Subax wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in Alle subxaanahu wa tacaala aada u mahadnaqdeen oo tidhaahdeen: "Ilaahayow, adigaa mahaddaa leh oo caafimaad igu seexiyey, igu soo toosiyey, waana kugu mahad celinayaa maadaama aad isiisay jaanis kale aan markaasi ku sii noolaado, ku shaqaysto, kugu caabudo." Waxaan idiin hayaa saaka warbixin aada u wanaagsan. Ka warran haddii lagu yidhi subaxii iyo habeenkii haddaad akhrisatid dhibaato arki maysid, il arki maysid, sixir arki maysid? Ku celceli 3 goor habeenkii, 3 goor subaxii, haddaad ka badin kartana 7 goor ku dheh. Wax ku helayaa ma jiraan, maalintaaduna waa kuu fiicnaanaysaa. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala Allahu calayhi wasalam nebiya. Ku celceli, ku celceli. Waxaad isku arki doontaa bil gudahood adiga oo weese qaba. Akhri subixii marka aad tukato kabacdi, akhri oo ku celceli oo ku celceli adigoo weese qaba. Habeenkii marka aad seexanaysid ku celceli, ku celceli adiga oo weese qaba. Bil gudahood wax badan ayaa iskaga kaa bedeli doona. Habeenkaaga iyo maalintaaduna waa ku fiicnaanaysaa. Allah idin barakeeyo, guulaysta. Radiitu billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Adkaartu waxa weeye cajiib. Allah idin barakeeyo, guulaysta.